Munaasabadan ayaa ahayd munaasabad ay soo qaban qaabisay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka UK, islamarkaana lagu soo dhaweynayay safiirka cusub ee dowladda Soomaaliya usoo magacaawday dalka UK, Mudane Cabdulqaadir Axmed Kheyr. Dadkii munaasabadan kasoo qayb galay waxaa ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, Doctor Mahad Maxamed Xasan, iyo safiir ku-xigeenka safaaradda Soomaaliya ee Sacuudiga, Mudane Cabdideg. Dadkii halkaasi ka hadlay hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaa sharaf noo haddaan nahay guddiga qabanqaabada inaad rabnana inaan idiga mahad celinno idinkoo waqtigiina noogu soo dhumiyey inaad maanta soo dhaweysaan safiirka Cabdiqaadir Axmed Khayre. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay kaa dhigo mideeyaha ummaddan Soomaalida, inuu Ilahay noo kaa dhigo Ilahay biidnillahi alkariim.
Waxaan salaamaa safiirka Cabdiqaadir Sheekh Axmed Khayr iyo dhammaan madaxda.
Mudane safiir, soo dhawow. Anuu reer London aan ahay, jaaliyadaanan waxaan u ahay representative markii la tago ama qurba joogta Soomaaliyeed.
Safiirka waan soo dhaweynay, laakiin si fiican si aan usoo dhaweyno, si uusan noo noqonin safiiradii hore oo kale intay yimaadaan naga taga, aanu ku mitidno, ku dhegno, halkaasna aan kala shaqeyno. Wasalaamu calaykum.
Haddaa maanta safaarad noo fadhin lahayd, annaga waxaa noqon lahayd dad la yaqaan.
Calankaas daraaddiis ayaa waxaana looga furay Buckingham Palace oo boqoradu ay degantahay, ogtihiin sida loo ilaaliyo. Calankaas ayaana looga furay.
Waxaan samayn doonaa insha Allah, safiir ku soo dhawow, ku qanac, guddi farsama samaynaynaa, waxbana naguma qaadan doonto insha Allah.
Odan jire marka hore salaam diranaga guddoon ee dadkaagii baanu nahayo dareenin kuwado.
Aniga halkan shaqaan u imid, marka waxaa sharafii ah in jaaliyad qiimo badan oo safiirkeedii soo dhaweysanaysa inaan kala qayb qaato. Waa fursad len howl la ii igmaday baan halkan u imid, marka waxay ii noqotay fursad aada u qiimo badan. Ambasador Cabdiqaadir Sheekh Axmed Khayr waa nin diblomaasi ah oo senior ah.
Laakiin nasiibkiina wuxuu noqday Cabdiqaadir safiirka nin zaciimoo afgaaban, waxqabad leh, ahludiin ah, xishooda, dadka u siman yihiin.
Mudane almarweyn, runtii ma soo koobi karo farxaddeyda caawa inaan kala soo qayb galo xafladdan soo dhoweynta aad noo samayseen. Dad badan ayaa xataa ka yimid magaalooyin ka baxsan magaalada London oo runtii aad ugu si xafladdan loo dhigo. Odayaasha aniga waxaan islahaa xoogaa maadaama fasaxyadii la galay holidayga aad ka faa'iidaysatid oo dana kale aad soo qabsatid, laakiin waxay ku adkaysteen oo yidhahdeen magaaladan anigoon xaflad ku dhigin haddaad ka tagto xoogaa xaalaana qabanaya. Marka sidaas daraaddeed waan aqbalay in muxuu ahaaye xafladdan soo dhaweynta la sameeyo. Ma waxaan noqon doonaa safiirka idin fura safaaradda mase sidii safiiradii horaan tagaa?
Ugu dambeyntiina munaasabaddii waxa ay kusoo dhammaatay guul. Maxamed Cumar Sheekh Aadan, SNTV, London.